Toddobaadyadii lasoo dhaafay hadalhaynta Soomaalida waxay ahayd guurka qaaliyoobay, taa oo keentay in rag badan oo Soomaaliya ay u bareeraan in ay hablo ka doontaan dalka Morocco oo ah dal Carbeed islamarkaana ka tirsan qaaradda Afrika. Shareecada Islaamka sida ay qabto, guurku waa heshiis, waxaana loo yaqaanaa nikaax. Soomaalida dhexdeedu waa xarig aad u adag, balse laysugu soo dhoweeya dhalyada fogaatay. Maamaha Soomaaliya oo waxaa jirta dhehaysa dhalyo fogaatay guur ayaa lagu soo dhoweeyaa, taa oo ay micnaheedu tahay dadka dhalyada kala fogeysay inay isguursadaan amaba colaadaha sokeeye lagu damiyo. Hase ahaatee, sida bulshada isu beddelaysa ayuu guurka Soomaalidana isu beddelayaa. Aroosyadii guryaha iyo xaafadaha ka dhici jiray waxaa loo raray hoteelada waaweyn. Galbiskii iyo ciyaar dhaqameedkii waxaa bedelay qoobka ciyaar wata muusig. Yaradka iyo kharashka doonista ee gabdhaha reerkoodu ay qaataan waxaa sii dheer dahab iyo taag kumanaan doolar jooga. Sidaasoo ay tahay, dhallinyarada Soomaaliyeed in ka badan 20% waa shaqo la'aan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waa taas sababta rag badan oo Soomaaliyeed ay maanta ugu hanqaltaagayaan in ay maciin bidaan guurka gabdhaha ajnabiga ah, oo ay sida ay sheegeen guurkooda uu ka qiimo jaban yahay kuwa Soomaalida ah. Laakiin ma khasaaro mise faa'iida? Maxaa ka run ah guurka ajnabiga inuu ka fiican yahay kan Soomaaliga? Sidayse u arkaan gabdhaha iyo ragga Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Amal Yuusuf Ismaaciil waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool. Waxay qabtaa in sinaba ay isu geyn gabdhaha Marookaanka ah iyo ragga Soomaalida ah.
Wallahi horta aniga raygaa waa kasoo horjeedaa oo ilama fiicna. Hablaha Soomaaliyeed wax lagu doorsanayaa ma jirto, waana qaali meel kastay joogaanba. Dumar Marookiyaana oo aynaan shaqo shuqultoona isku lahayn oo aynaan isku dhaqan ahayn, inay raggayga Soomaaliyeed u haqal taagaan ay idhaahdaan raggaasa dumarkaasa idinka qiimo badan oon u yaacaynaa Morocco. Horta kuwa yaacay iyagaa yaacay oo foolxumay anaga nala dhaafeen, laakiin anaga hablaha iyaga Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay qaali yihiin, misena ay qaaliga ahaan doonaan weligood oo aanay qiimahooda weligood hoos isku dhigaynin, aanay jiri doonaanna ayaan ogahay. Ani ragga Soomaaliyeed fikraddan ay aamineen ay leeyihiin lacag jaban iyo wax jaban baa naga horeeya, waxba kama jiraan horta.
Fakarkaa ka duwan waxaa qaba Xuseen Jeele Raage oo ah dhalinta wax baratay ee Muqdisho ku nool, oo isagu sheegay in muhiim ay tahay ka faa'iidaysiga fursadaha ku soo mara, waxayna jaanis u tahay tan sida uu sheegay ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaalida ah guurkooda uu ku ahaa mid qaaliya.
Agaasime ahaanad waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Kaab TV na waa idin mahadnaqayaa adeega fiican ee bulshada Soomaaliyeed u haysaan iyo guud ahaan maxaa ku yidhahda doorka arrimaha bulshada aad ugu jirtaan. Marka ugu horeyso idinkaga mahad celinayaa. Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal concentrate haddaan si kale u dhaho. Run ahaantii horta in la guursado way fiican tahay 100%, labada dhinacba, ama sokeeyaha laga guursado ama shisheeyaha laga guursado. Laakiin maalmahan waxaa kusoo biiray oo soo batay in guurkii yacni waddan kale loo aado, shisheeye laga doonto, sida hadda dalka Morocco oo kale. Run ahaantii arrintaasna run ahaantii waa lagu faa'iiday, dad badanaa meesha tagay, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maxaa ku yidhahdaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba markaas caqabad ay ku ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed ay guursadaan ayaa run ahaantii halkaas tagay kana soo faa'iiday, soona guursaday gabdha ajaaniba oo dal shisheeye kasoo guursadeen, waana dad muslimiina, wadan maxaa ku qaaradda Afrika nagala tirsan. Maasha Allah, waa lagu faa'iiday runtii.
Waay, adiga hore muu guursatay, aan ku weydiiyey?
Ana hore waa u guursaday, horey waa u guursaday, laakiin hadda Single aan ahay.
Single aad tahay. Waayahay, ma jeclaan lahayd inaad Morocco aad gabar ka doonato?
Ha, Morocco waa u socdaaba.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ugu socda waxaa ka mid ah horta dadkii waa dad muslimiin ah, waa dad maxaa isku diin aad tihiin, keliya waxaa la dhihi karaa un caddaan iyo madow aa kala tihiin bisa. Waxaan ugu socdana waxaa waa gabdhaheena waa gabdha aad iyo aad u fiican runtii. Marka la yirahdo guurka iyo wanaag waa fiican yihiin gabdhaheena, waa gabdha qaali ah, gabdhaheena waa gabdha dhaqan qurxoon, laakiin gabdhaheena waa qaali. Anaga dhalinyaraan nahay, wadankii waa ogtahay, wadankeena fursadihii waa iska yaryihiin, dowladeena waxaa waaye waa dowlad burbur soo kabanaysa, meel walba dhisitaan lagu wadaa dhanka dowliga marka la yiraahdo, oo shaqo abuur badan fiican ma jiro.
Marka gabdhaheen waxay ku leeyihiin markii muddo sanad ama sanad iyo bar ama 2 sano wada socoteen, marka ugu dambaysa guur markaad ku ballantaan, buug iyo qalin ay soo qaadanaysaa, wadnahay ku xanuunjinaysaa. Waxay ku leedahay fadhiga intaas waaye, aroosku waa intaas, waxaas kale intaas waaye, guriga. Waxaa laga yaabaaba lacag anba weligaa hataa aad rayo ku arkin in yani guurkii oo isku shareero, meherkii wixii markii la isku dardaro. Marka sideedana guurka waa xurmo, in gabadhan si sharaf leh reerkooda ugu doonatid oo si sharaf laguu siiyo. Sujaayad iskula jiifta haddaad doontiin, adiga idin go'daa. Meesha waxaa loo baahan yahay dhaqan iyo naxariis iyo in meesha isu dhimrin inay taalo. Gabdhaheena mar walba gabadha sheekaysta waxay ku leeyihiin jeebka maku fadhiyaa, lacag ma haysataa.
Amiire Shire iyadu waxay qabtaa in aysan waxba isdoorin Soomaalida iyo Marookaanka mar haddiiba ay yihiin dad Muslima.
Walaa, waa mahadsan tahay, barnaamijka waa kaaga mahad celinaya. Kaab TV-na waa ku dhowaa.
Waaya.
Barnaamijkan inaan ka soo qayb galana aad baan ugu faraxsanahay, maadaama doodo badan iyo arrimo badan laftarkay waan ka qabtay. Aan shacabkana ka mid ah in wax laiga weydiiyey, aad baan ugu faraxsanahay. In la isguursado wax dhibaato ma arko.
Waaya. Dhalinyaro badan ayaa baxayso iyagoo ka cabanaya guurka gabdhaha Soomaaliyeed inuu qaali yahay. Adi sideed arrintaas kaaga daagdegtay?
Horta guurka hablaha Soomaaliyeed, horta hableen oo dhan baa qaaliya, maasha Allah. Gabadha laftarkeeda la guursanayo, soo doonitaankeeda, qarashkeeda, nolosheeda, arrimaheeda. Anuu guur waxaan aaminsanahay haddii guri la dhisayo inaan wax jabini aanay jirin oo baahiyaadka asaasiga uu iska badan yahay, gabdhuhuna ay isku mid yihiin. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan imika laga bixiyo wax ka badan baa laga bixin jiray, sida taariikhda Soomaalida ku xusan. Dee hanti badan dumarka Soomaaliyeed waa la barbar dhigi jiray, walow aanay diinteenu sheegin inuu guurka la qaalis, micnaha qaali laga dhigo, haddana waxay dadku ku heshiiyaan
Ayaa mudan.
Cabdulaahi Garaad Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada waxbaratay ee Muqdisho ku nool ayaa isagana qaba fikir ah in aysan wax macquula ahayn in ragga Soomaaliyeed ay u guur doontaan dalka Morocco.
Magacaygu saddexaan waa Cabdullaahi Garaad Maxamed Bahal, ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool, wax ku bartay, muddana joogay. Aniga ahaan yani arrinta Morocco waxaan ka aaminsanahay inaysan ahayn wax yani xoogaa logically wax macquula inaysan ahayn.
Haddaba xalku muxuu yahay?
Imaanaya ilmaha meesha imaada waa la wada leeyahay, gurigaas dhismaya waa la wada leeyahay. Laakiin in mar walba marka mas'uuliyadda marka wiilkaas la raro dhabarka la jibiyo ma fiicna. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay wiilasha walaalood ha u dhimriyaan. Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Aad waa mahadsantahay.
Anigu tala ahaan haddaan is idhahdo maanta jeedi kaamiira ahaan, horta marka hore markaad meel doonayso inaad boqshada dhigato ama aad doonayso inaad meel fadhiisato, waa inaad qofkii munaasibka ahaa ee kugu soo baxayey ee aad isfahmaysiin ee waxa kaaga imanaya lacala aad sii garanaysid, ama xataa haddaad wuxuun aad sii tuusitay inaad wanaag badan ku tuumayso, inaad busta ag dhigato ayaan ku talin lahaa.